Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo maanta oo Thalaatho ah aada naga heli doontaanna waxaa ka mid a siyaasiyiinta, culummada, garaadyada, waxgaradka Puntland ayaa markaani Siciid Cabdulaahi Deni waxay ku eedeynayaan in uu yahay jaajuuskii ugu weynaa ee Puntland markaani xiriir la yeeshta dowladaha Khaliijka ee ugu horeyso Imaaraadka Carabta, iyada oo markaani lagu eedeynayo inuu xil ka doonayo magaalada Muqdisho oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 2026, 2027, hase yeeshee uu kasoo horjeedo midnimada waqti xaadirkani dalka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan. Hase yeeshee waxa uu markaani raran yahay malafyo kala gedisan ay usoo dhiibeen Imaaraadka Carabta oo markaani uu doonayo in uu ku taageero Israa'iili oo markaani ay ictiraaf siisay maamulka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro uu horkacayo. Hase yeeshee siyaasi Cali Xaaji ayaa markaani afka daray qeyladhaan dhinacyo badan taabanayso, iyada oo markaani Siciid Cabdulaahi Deni tani iyo jahwareer weyn ay ku noqonayso hadalka siyaasi Cali Xaaji oo markaani uu ka dhawaajiyey oo noqonayo kii ugu weynaa ee markaani gilgila carliga iyo Puntland. Markaani Boosaaso iyo sidoo kaleeto markaani Garawe ayaa qaylidhaan culus ay ka socdaan, iyada oo markaani la filayo in Siciid Cabdulaahi Deni markaani argagixisaha ugu weyn oo ka noqonayo Soomaaliya. U diyaargalooba amuurahaasoo idil oo isku dahsoon ayaan doonayaa inaan inii kala dhigdhigo sidaad u fahantaan waxa lagu haysto, sababta loo haysto iyo macnaha iyo dulucda sheekada halkay saaranta. Aniga waxaana Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysa waa Bidhaan. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeta had iyo jeer sida u heshaan macluumaadka saxda ah oo aan ku jahwareerinaynin meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. 40,000 ayaan cagta saarnay, 30,000 ayaan gaarnay, milyan jeeris waa inii mahad celinayaa. Fadlan qayb ka noqda dabaaldega ugu weyn ee 40,000 aan u dabaaldegi doono biidni Illaahi kariim. Haddii aan ku bilowno, siyaasi Cali Xaaji oo ka soo jeeda Puntland ayaa ka dhawaajiyey in Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay ninka ay ku adeeganayaan dowladaha markaani diidan inay Soomaaliya hore u kacdo. Hase yeeshee waxa uu markaani carabka u daray dowladda ugu horeysa ee Imaaraadka Carabta ayaa markaani waxa ay doonaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu noqdo jaajuuskii ugu weynaa ee kasoo hadla arliga iyo Soomaaliya. Markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa horaantii fahmay laba nin oo dhibaato ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland, Axmed iyo Siciid. Hase yeeshee siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kaleeto oqaasha magaalada Puntland ayaa markaani qayladhaan xoogan dirtay markii Siciid Cabdulaahi Deni uu ka aamusay ixtiraafka Somaliland ee ka heshay carliga Israa'iil iyo sidoo kaleeto dhibaatada markaani ee dul habanayso Somaliland, bulshada ku dhaqan oo markaani cabsi weyn ay ka haystaan darafyo isdiidan oo markaani ku dul dagaalamaya maatada Puntland, ayada oo markaani siyaasi Cali Xaaji oo ka dhawaajiyey in uusan mas-uulkani uusan madaxweyne ka noqon karin 2026, 2027 dalka markii ugu horeysay aheed oo usoo tartamana 2022-da xilka uu ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, ayada oo ninkaani ay gadaal ay ka riixayaan dowladaha Carbeed ee u horeyso Imaaraadka Carabta oo markaani lagu tumayay inay tahay dhibaatada ugu weyn ee maanta Soomaaliya haysata. Dib u laba kacleynta markaani la doonayo inay Soomaaliya markaani ay ka jawaabta ayaa markaani waxay noqonaysaa siyaasad aada iyo aada u kulul. Maxay qorayaan warbaahinada markaani ku hadla afka Carabiga iyo Ingilishka, majaladaha waaweyn saake maxay ku waabariisteen? Waqti xaadirkani maxaa soo baxaya oo news ah? Saciid Cabdulaahi Deni ma ka jawaabay dee? Saciid Cabdulaahi Deni ma ka jawaabay eedeyntani loo jeedinayo? Maxayna tahay waqti xaadirkani uqaasha iyo sidoo kaleeto garaadada, suldaanada iyo markaani shacabkii oo kacay oo Puntland markaani ay qayladhaan culus ay dirayso? Haddii aan ku hormarno, siyaasi Cali Xaaji ayaa hadal culus oo si toos ah u taabanaya hogaanka Puntland ka jeediyey arrinta midnimada dalka iyo sidoo kaleeto doorka ay tahay inay maamul goboleedyada ay ka qaataan mustaqbalka siyaasadda ee Soomaaliya. Waa hadal weyn, dhacdadiisana ay tahay mid dhagaha dadka ay markaani doonayaan inay maqlaan. Cali Xaaji Ayaa sheegay in madaxda Puntland looga fadhiyo in ay si cad u muujiyaan mowqifka dhabta ah ee reer Puntland, gaar ahaan marka ay timaado wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya. Isaga oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Lama aqbali karo in madaxda Puntland ay ka tirsan tahay Xamar oo u socdaan si ay xilka ee uga sarreeya ee dalka ay markaani u raadsadaan, balse marka laga hadlayo midnimada iyo sidoo kaleeto wadajirka Soomaaliyana ay hadalkooda markaani hoos u dhigaan ama ay ka gaabsadaan." Hadalkani waa hadal weyn, aniga ma dhihin, siyaasigani ayaa yidhi. Markii madaxtinimo la doonayo waxa ay yihiin Soomaali, laakiin markii aan madaxtinimo la doonaynin Soomaali ma ahan. Hadal weyn ayuu jeediyey siyaasi Cali Xaaji oo kasoo jeeda uqaasha Puntland. Siyaasiyiinta ayaa tilmaamay in ay tani ay tahay, siyaasigani ayaa tilmaamay in tani ay abuureyso kalsooni darro siyaasadeed, islamarkaana ay shacabka Soomaaliyeed u arkaan isburin cad oo markaani ku timaada dhaqanka siyaasadeed iyo sidoo kaleeta qaar ka mid ah hoggaanka maamul goboleedyada oo markaani u shaqaynayo kooxo markaani malafyo kala duwan wato, damac kala duwanna kale Soomaaliya, dhulkeedana doonaya in ay carqaladeeyaan, ku tuntaan, ku istaagaan, aanan arxan lahayn oo dhiigga Soomaaliyeed markaani qobanayo. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa markaani waxa ay galaysaa dhowr iyo 30 sano oo dowlad la-aan ah. Maamul goboleedyada Soomaaliya hadda waxaa kusoo darsamay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ayadoo markaani ay badanayaan maamul goboleedyada ayaa markaani cabsi weyn ay ka taagan tahay dhibaatada markaani ay dul habanayso maamulka Somaliland ee ictiraafka ay ka helayaan carliga iyo Israel. Hadalkani siyaasi Cali Xaaji oo ku dhawaaqay ayaa noqonaya mid xalaal ah oo markaani ka imaanaya Puntland. Puntland ayaa hadda fahantay dhibaatada Soomaaliya ee haysata ee markaani koonfurta inay Puntland qayb ka tahay. Daacishkii ugu badnaa ee lagu arkay buuraha Calmisgaadka ee lala dagaalamay sanadkan in Puntland gacanteeda ay ku abuurtay si ay lacago badan uga hesho donoriska lacagaha bixiyo, oo markaani suurtagal noqonayo in Puntland iyadana ay noqoto gooni ugoosad weyn oo markaani Somaliland raacdo. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in hadalkani Cali Xaaji oo sii hurin kara dood ballaaran, gaar ahaan Puntland gudaheeda, maadaama uu si toos ah markaani uu u taabanayo mustaqbalka hoggaanka qaranka iyo sidoo kaleeto mowqifka midnimada ee dalka, iyada oo markaani la kala qaybinayo soomaalinimada, la kala qaybinayo dhulka soomaalinimada, la kala qaybinayo dhulka Soomaaliyeed, ayadoo markaani la doonayo in lala soo heshiiyo dalal kaleeto oo Soomaaliya markaani kale ujeedooyin kala duwan. Ayaa lasoo warinayaa in markaani Puntland iyo Jubbaland ay ku foogan yihiin Kenya iyo Etoobiya inay markaani iyo Imaaraadka ay ka qaataan lacago aada u tiro badan, ayaga oo markaani doonayo in dana shisheeye markaani lagu fulsado. Puntland horaantii waxa ay saaxiib la ahayd Imaaraadka Carabta, iyada oo markaani ciidamadii ugu badnaa ee RSF-ka ee Suudaan ka dagaalama halkaasi la marsiinay. Jubbaland qudheeda waxa ay saaxiib weyn la tahay malafyada ugu waaweyn ee markaani Kenyana gacanta ku hayso, iyada oo markaani la doonayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi layska horkeenay iyo sidoo kaleeto labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa tiiba mid ka daran dhexda ay kasoo dhacday. Israa'iil ayaa markaana waxa ay leedahay culayska Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa sii siyaadinaya, ayadoo markaani saddexdan maamul goboleedba ay noqonayaan saddex maamul goboleed oo cirifka Soomaaliya ku kala yaallo, kuwaani oo markaani leh dekado waaweyn iyo labaro waaweyn oo isku filnaansho markaani gaari kara, ayagoo markaani aanu u turaynin shacabka ku nool saddexda maamul goboleed ayaa markaani dhiigooda la cabaya. Hase yeeshee siyaasi Cali Xaaji warkiisa miyuu ahaa war sax ah oo xaqiiqda ku dhow, mase wuxuu ahaa war maldahan oo markaani uu ku eedeynayo Puntland? Eedeyntan culusna Siciid Cabdulaahi Deni gorfaynteeda oo qayb ka noqon doona. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aad kor ku soo maqasheen. Intaan ku kulmi doono mid lamida warwarkan laceena, waxaynu iga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.